Dr Maxamed Cabdi Daawud oo ah siyaasi madax bannaan oo isagoo ku sugan magaalada Hargeysa waraysi gaara siiyey maanta telefishinka Universal ayaa si aada uga soo horjeestay warmutiyeedkii shalay ay soo saareen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland.
Waxaan u arkaa runtii in faragelin lagu sameeyey ciidamada, oo ciidamadii laga dhigayo sidii oo yihiin beelahan cuqaasha iyo salaadiinta iyo isdaba eryaraya ee saami qaybsiga iyo waxaynaan garanayn ka hadlaya, in ciidamadii faragelin lagu sameeyey baan u arkaa. Jananku wuu hadlay, hadduu hadlay ciidankiisu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay, maxaan ku rahdaa, dad fallaagoobay oo amba qof ah sida Caro oo kale oo dee sharcigu u yaalla uu yahay, maxaan ku rahdaa, wax ciidamada u yaalla, iyo niman iyaguna, maxaan ku rahdaa, ciidanka ka tirsanaayoo baxay. Marka kuwaana inaanu waxba u noqonayn oo dee moogtay dee ciidanka Somaliland dhisan yahay buu sheegay. Laakiin in la yidhahdo dad buu caayay amba reeruu ka hadlay amba cid buu u jeedaa ma aha. Afkiisa reera muu soo qaadin, qabaa'illa muu soo qaadin, rag ciidan buu ka hadlayay. Communiquegii shalayta la soo saaray waxaad moodaysay inuu, maxaan ku dhahdaa, ka dhigayo inuu jananku reera iyo dad uu diraya iyo dad uu kala diraya iyo, maxaan ku dhahdaa, waxaa ka hadlay. Taasi waa ragga siyaasiyiinta u taalla. Marka wixii uurkooda ku jiray ayuunbay markaa jananka dee ay ula tegeen. Laakiin waxa weeye ciidanka waxaan qabaa anugu inaan la faragelin ciidanka, taliyahooda iyo maamulkooda. Xataa madaxweynuhu wuu kala bedeli, wuu isagu bedeli karaa, laakiin inuu hoos ugu dhaadhaco ciidankiisa haddii isagoo madaxweynihiiya ma aha. Iyagoo siyaasiyiin xisbiya ana inay, maxaan ku dhahay, ciidankii farageliyaan dee qalad weyn baan u arkaayo, ma taqaannaa, criticize gareynaya naqdiya caynka. Midda kale, cadowgeenni bay u tegeen qaar, ragga qaarkii u tegay oo ciidankeenni bay u tegey, cadowgeenni baynu sahaynaa. Marka inaad ciidankaagii adigu aad kala qaybiso ood niyadda ka disho ood, maxaan ku dhahay, isku dirto oo waxa weeye siyaasiyiintu qalad weyn ayay arrintaa ka galeen, manay ahayn inay arrintaa galaan.
Waxaad sheegtay inay qalad galeen siyaasiyiintaasi. Shirka shalay tolo waad fadhiday, qayb baad ka ahayd. Ma waxaad leedahay warmurtiyeedkaasi lama qabo, mise maxaa iska kaa bedelaa la odhan karaa?
Warmurtiyeedkaa lama qabo. Shirkana waan imid, waxaa laygu yeedhay shir aan warmurtiyeed ahayn. Waxaa laygu yeedhay waxaynu ka hadlaynaa arrintan imanka ciidamada, jananka hadalkiisii ayaynu balnaaqishaynaa saamayntuu yeelan karo. Deedna markii aroornimadii waxaa layla soo hadlay salaadii subax, nin uun waxba magaciisii sheegi maayo ee ragga ka mid a ila soo hadlay. Waxaan ku waryaa dhegeysta, waanu ii sheegay mowqifkiisii. Waar aniga mowqifkaygu idinka duwan yahay janankaasi, aniga mowqifkaygu wuu idinka duwan yahay. Haddii laga tegi waayo laba qodob oo keliya ayaan dhacda imika, laakiin laba qodob oo keliya unbaan jananka u sheegi lahaa. Soo garamaysa, qof kastaana uu qaldamaa. Labada qodob waxay ahayn ciidamada jooga inuu yidhaha ka daba tagaan may ahayn, waa ciidankiisii inuu ku yidhaha kuwa jooga iyaguna ha ka daba tagaan waa qalad weeye. Ta labaad, inuu ninkan Caare ee fallaagoobay uu wixii hore uu sameeyey waxaa soo qaado oo isagu dee uu taliyo ahaa yidhaa waanu saamaxnay caynkan iyo sidan, intaana may ahayn. Inuu ku sheego nin fallaagoobay, sharciga ninka fallaagoobay ee jabhad samaystay ee Somaliland ku soo duulay waxa la marinayo inuu ka hadluun bay ahayd. Labada qodob haddaad ka hadlaysaana ahlan wasahlan, haddii kalena de wax kale oo anugu janankuu sameeyey ma arkayo. Markii aan imid arkay inuu communikooda caynkaa yahayna waan kacay. Waxaan ku waar anigu idinkuma jiro, iyagoon hadalkaba bilaabin oo Faysal aanu hadal oo ina geli jira hadal ayaan kacay oon ku odhi.
Waxaa kaloo ku qornaa warmurtiyeedkaasi dhaliilo loo jeedinayo xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi. Dhaliilahaas iyaga sideed u aragtaa warmurtiyeedkaasi ku qoran?
Waxaa yimid teenna innaga kale ee siyaasaddeenna xisbiyaa meesha maraya, dee xisbiga laga helay ee doorashada laga helay, soo garmaysid, inuu ku xagxagto, maxaan ku dhahay, madaxweynaha waxaan dee waxba ahayn, inuu ra'yi keena weeye, dhaka inuu keena weeye, horumar inuu keena weeye, saynu, maxaan ku dhahay, xoogaysan inuu keena weeye, sida ciidankeenu, maxaan ku dhahdaa, isku duubnaan lahayn, inuu isku duubnaan lahayn inuu keena weeye. Ma aha inuu siyaasad, maxaan ku dhahdaa, ka ciyaaro oo geliyo. Qodob baan sheegayaa iminka mucaaridku constituency-goodu waxa weeye waa ragga ugu badan ee dhibaatada wada.
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaa ka muuqata hadalkaaga inay difaacayso. Maxamed Cabdi Daawud, adiguna waxaad madaxweynaha isku deegaan tihiin, isku ardaa tihiin. Ma loo arki karaa hadalkaaga inaad deegaan ahaan ku difaacayso madaxweynaha?
Maya, madaxweynuhu anugu wuxuu ku qaldan yahay waaba iska sheegaa, nin iska xora baabanahay, miidiyaan soo dhigaa. Qofkii ugu horreeyey madaxweynaha criticize gareeyey baanahay. Waa naqdiyey madaxweynaha. Waxaan ku madaxweyne dee waxaa tahay inaad iska hadlay unuuna golokafuul madaxweyne looga mabaanee marka lagula hadlayo dee war maxaan kula aad ka golokafuul ha ku jawaabin ninka yidhi baan ahaa. Soo garamaysi, anuu madaxweynaha wuxuu ku qaldan yahay xataa uma tago, isma naqa, ma arko gurigiisa, ma tago, ilama tashado, waxma weydiiyo, laakiin dee halkaasaan u maraya anigoo si edeb leh anshaxa leh ugu sheegaya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.